Waxaan rabaa horto, waxaanu dareemi karnaa waxyaabaha idinkugu nimid maanta waxaa ka mid ah inaannu idin dhahno duruufaha iyo dhibaatooyinka aad soo wajahayseen sanadkii la soo dhaafay ee dagaalkan lagu jiray, inaan idin dhahno waa mahadsantihiin. Maxaa yeelay waxaa jira dad Xamar idinkala soo tegey oo idinla imaa waaya Ceeldheer, sooma jiraan? Waxaa jira dad Ceeldheer idinla yimiday oo idinla joogi waayo oo idinka tegey, soo ma jiraan? Waxaan ogahay oon aaminsanahay inaad adinka aad dulqaad gooni aad muujiseen oo ilaa hadda aad joogtaan. Waxaan rabaa marka, hawshu waxay joogtaa hadda gebagebo, meeshii nacfiga lahayd ay soo gaartay. Nacfigaasoo laba isugu jiro: waa cadowga hubka oo wato cidda furanayso. Horta waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, cadowga hubka oo wato laydinkuma haysto, oo qof cidaan adinka ahayn ee ku dhiiri karto inay ii soo baxdo ay cadow hubow haysto doonataa ma jirto. Laakiin hadday xuquuqaad tahay iyo hadday howlgal tahay, wax kale, wax walba oo deegaankan uu leeyahay oo fursado ah oo cadowgan in laga saaro ka dambayso waa laydinku haystaa. Inaan laydinku qabsan marka mas-uuliyaddeedu annagaa iskale, adinku ma lihidiin. Adinku waxaan rabnaa marka inta dhiman inaad dhammaystirtaan.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.